Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Berbera ay kula wareegayeen mishiin 250 KVA oo loogu talagalay dhinaca biyo soo saarka ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta kaydka biyaha ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin hay-adda GIZ iyadoo ku wareejinaysa mishiinkaasi wakaaladda biyaha ee Berbera. Maarayaha wakaaladda biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, ayaa halkaasi ka warbixiyey mishiinkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhinaca biyo soo saarka iyo waraabka magaalada Berbera.
Maanta oo bishu tahay 26 Salaasa 2013, waxaanu kulankan isugu nimi inaanu wakaaladda lagu wareejiyo hal generator oo weyn oo hay-adda Jarmanka ah ee GIZ la yidhaahaa ku caawisay wakaaladda Berbera.
Waxaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta gobolka iyo degmada Berbera mas-uuliyiinta gobolka, sida badhasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta halkan kala wareegno hay-adda GIZ hal ijiin oo 200 oo KVA oo ay ugu deeqday wakaaladda biyaha ee Berbera, gaar ahaana qaybta faradeere ee matoorada. Runtii sidaa uu duqu sheegay, sanadkan gudihiisa waa ijiinkii saddexaad ee ay nasiibka u hesho wakaaladda biyaha Berbera. Waa saddexdii ijiin ee sanad gudihii ku wada kulma, weli nasiibkaa ma helin.
Kaloo aada uga mahad celinaya halkan guddoomiyaha gobolka Saaxil oo runtii habeen iyo maalin isku hawla ula dadaala degmada Berbera howlaheeda iyo waxqabadkeeda iyo wada shaqaynta buuxda ee uu mar walba gacansaarka iyo gacansiintaba nagula leeyahay ayaan isagana uga mahad celinayaa. Waxaan kusoo koobayaa oo halkan bulshada baaq uga dirayaa, waxaa iskale degmada Berbera iskale, waa hanti ummaddu ay leedahay, maaha mid shaksi iska leeyahay. Qof kastaba xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalintiisa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda amaba hay-adda GIZ iyadu ku wareejinaysay mishiinkaasi dhinaca biyo soo saarka oo ah mishiin cusub, islamarkaana kaalin weyn ka qaadanaya biyaha magaalada Berbera oo ay biyihii ugu dambeysay ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ay ka cabanayeen dhinaca biyo soo saarka, iyadoo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Berberana sheegayey inay farsamadu ay tahay dhinaca mishiinada. Arrintaasi ayaa guud ahaanba meesha ka baxaysa baahidii loo qabay dhinaca mishiinada biyo soo saarka ee Berbera.